Waxa aan la yaabanahay raganimada uu ku faanayo nin marka uu dhalfadiisa afka u saaro sabiisheeda, isla markiiba biyaha sii daynaya oo xitaa faruuryo gelis aan naagta u samayn karin oo ku bargoynaya. Abwaan Soomaaliyeed ayaa laga hayaa wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaaye calankaa jab waa dhoombirkoo caajiskaa galo. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan mar kale. Ii oggolaada inaan caawa runta idinkaga nixiyo. Ma i aaminaysaan haddii aan idin idhaahdo xogta aan caawa idinla wadaagi doono wax badan ayay noloshaada ka beddeli doontaa? Rag badan ayaa ka cawda cillado galmo sida biyobax degdeg ah, hamiyari, kacsi daciif ah ama kacsi la'aan, shahwo daciif ah ama shahwo khafiif ah, xubinka taranka oo jilicsan ama yar, ciniinnimo iyo biriqnimo. Waxaani maaha wax cirka ka soo dhacay sida roobka oo kale. Waa natiijadii habdhaqankaagii iyo caadooyinkaagii xumaa, kuwaas oo ugu dambayntii burburiyey ama ku dhow in ay burburiyaan awooddaadii raganimo ee dabiiciga ahayd ee Allaah uu kugu manaystay. Ciniin waa ninka aan naag u galmoon karin ama aan karti u lahayn inuu u tago. Waxa aan la yaabanahay raganimada uu ku faanayo nin marka uu dhalfadiisa afka u saaro sabiisheeda, isla markiiba biyaha sii daynaya oo xitaa faruuryo gelis aan naagta u samayn karin oo ku bargoynaya. Abwaan Soomaaliyeed ayaa laga hayaa wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaaye calankaa jab waa dhoombirkoo caajiskaa galo. Maalin kasta waxa aad social miidiyaha ku aragtaan waxyaabo la xayeysiinayo oo lagu tilmaamayo in ay yihiin dawooyin ragga cilad bixiya, kuwaas oo aan wax macno ah lahayn, been abuur ah, caafimaadkana halis weyn ku ah, ujeeddooyin ganacsi oo keliyana laga leeyahay. Nin yahow, aniga ma i maqlaysaa? Adiga ayaa raganimadaada cadow ku ah oo burburinaya haddii aad run iyo xaqiiqo doonayso. Haddii aad been iyo khayaali doonayso, iska soco. Maalin weliba nin asaagaa ah ha ku marin habaabiyee, adiguna sidii xoolihii u daba ruclee. Waxyaabaha raganimada daciifiya ee ninka ka dhiga mid ciniin ah marka laga yimaado sixirka iyo isha qumayada waxaa ka mid ah: 1. Cunto xumo iyo nafaqo darro. Cunista cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanka, sonkorta iyo cusbada, cuntooyinka iyo cabitaanada la warshadeeyey iyo cuntooyinka shiilan, iyo cabista ciirta iyo caano booraha waxa ay hoos u dhigaan heerka hormoonka raganimada ee testosteroonta loo yaqaan. Nafaqo xumida ka timaada cunista cuntooyin aan isu dheelitirnayn ama abiteed xumida waxa ay dhaawacdaa tamarta guud ee jirka, hamada iyo awoodda raganimada. 2. Qaab nololeed aan caafimaad qabin, balwadaha xunxun sida qiijinta sigaarka, cabidda khamriga, ruugidda qaadka, calalinta tubaakada, cunista cuntooyinka caafimaadka u daran, jimicsi la'aanta, fadhiga badan, welwelka badan, niyad jabka, biyo badan oo aadan cabbin, isticmaalka xad-dhaafka ah ee social miidiyaha, kalsooni darrada, nadaafad darrada iyo daryeel xumida, dhammaantood waxa ay keenaan in uu yaraado socodka dhiigga jirka. Sigaar qiijintu waxa ay xanibtaa qulqulka dhiigga, taas oo saameyn ku yeelata awoodda isutagga ee ninka iyo naagta. Khamrigu wuxuu dhaawacaa hormoonnada kiciya dareenka iyo awoodda raganimada. Welwelka badani wuxuu daciifiyaa hormoonka raganimada ee testosteroonta loo yaqaan. Niyad-jabku wuxuu keenaa rabitaan la'aan iyo in hoos u dhac aad ahi ku yimaado rabitaanka raaxada. Dhaqdhaqaaq la'aanta, jimicsi la'aanta, fadhiga badan iyo kuududka waxa ay iyaguna sidaas si la mid ah hoos u dhigaan socodka dhiigga jirka, taas oo si toos ah u saamaysa awoodda raganimada. Marka uu yaraado socodka dhiigga ee guud ahaan jirka, gaar ahaan dhiigga u qulqulaya xagga xubinka taranka, waxaa yaraada kacsiga. Kuududku waa fadhi fool xun. Kuudud waa korma rag ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Qofka qabatimay balwadda waa ay ku adkaataa in uu joojiyo.
3. Daawashada filimada xunxun iyo siigada. Ma waxa ay kula tahay in aad tababarkii sariirta ku jirto? Maya, dhab ahaantii waxa aad gubaysaa oo aad ku khamaaraysaa, kuna dheeldheelaysaa hubkaagii. Hubka ugu weyn ee ninku uu ku dagaalamo waa dhalfadiisa. Mar kasta oo aad aflaanta xunxun daawato ama aad gacantaada biyaha isaga keento, waxa aad gowracaysaa raganimadaadii dabiiciga ahayd ee Alle uu kugu manaystay, naftaadana dareenkii raganimo ayaad ka dilaysaa. Marka nolosha dhabta ah ee guurka la gaaro, adiga oo tacbaan ah, daalan, wax matarena ah, halkaas waad ku ceeboobaysaa, maadaama aad geed yar oo jilicsan oo balaqsan oo qaloocan oo isku soo ururay la hortegayso caruusadda. 4. Cudurrada dabadheeraada, ku tiirsanaanta dawooyinka iyo iska dhegatiridda gargaarka caafimaad. Cudurrada ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarka waxa ay daciifiyaan awoodda raganimada ee ninka. Dawooyinka qaarkood sida kuwa loo adeegsado dejinta niyadda iyo yaraynta cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhiga hamada ninka. Ku tiirsanaanta kiniiniyada kiciya dareenka ragga sida feekada waxaa laga yaabaa in aad ka heshid nafis ku meel gaar ah. Laakiin muddo kadib waxa uu burburin doonaa kalsoonida naftaada, maxaa yeelay hoos marka loo sii eego waad og tahay in ay tahay awood been abuur ah, sababihii dhibaatadan keenayna ma xallinayaan ee been ayay ku dhex qarinayaan. Iska dhegatiridda gargaarka caafimaad. Maaha wax ceeb ah in cillado raganimo xumo ama ciniinimo ay ku soo wajahaan. Waa wax caadi ah oo ugu yaraan nin kasta mar uun uu la kulmo noloshiisa. Waa inaad si geesinimo leh u wajahdaa xaqiiqada ku hortaal. Kalsoonidu waa furaha guusha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wixii aad qarsataa waa ay ku qurunsadaan. 5. Dhafarka iyo hurdo xumida. Habeenkii oo aad hurdo fiican seexataa waxay fure u tahay in maalintaadu ay wacnaato. Hurdadu waxa ay kordhisaa caafimaadka jirka, maskaxda iyo shucuurta qofka bani'aadamka ah. Qofka dhafarka badan wuxuu dareemaa subaxii deganaansho la'aan iyo in uu si sahlan u xanaaqi karo, maadaama dareemadiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii ay xilli dambe seexdaan. Dhafarku wuxuu yareeyaa hamiga qofka. Waxaa la arkaa dadka wakhti dheer soo jeeda inay ka hami yar yihiin dadka xilli hore seexda habeenkii. Hurdo yaridu waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed iyo kuwo nafsiyeed ama shucuureed intaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillado xagga hamada ah. Hurdo aan kugu filnayn waxa ay si toos ah u dhintaa heerka testosteroonta iyo tamarta jirka. 6. Welwelka badan iyo niyadjabka. Waa ay adag tahay in qofku uu kacsado isaga oo welwelsan. Sida ay xaqiijiyeen cilmibaarisyo la sameeyey, welwelku waxa uu keenaa hoos u dhaca aad u daran oo ku yimaada rabitaanka gogosha. Cilladaha ka dhasha isku buuqsanaanta nafta waa ay noocyo badan yihiin, siyaabo kala duwan ayayna dadka u saameeyaan. Haddii aad isku buuqsan tahay ama aad ka welwelsan tahay galmada, waxay sii daciifinaysaa dareenkaaga. Ereyga ugu dambeeya, raganimo xumida dhanka gogosha ah maaha ciqaab samada ka soo degtay ee waa natiijo ka dhalatay khaladaad, dhaqamo iyo caadooyin xunxun oo xaggaaga ka yimid oo isbiirsaday. Hagaaji qaabka aad u nooshahay, welwelka iska yaree, caafimaadkaagana mar walba la soco halka uu marayo. Intaa kadib, awooddaadii raganimo si dabiici ah ayay u soo laabanaysaa, Alle idankii. Haddii aad doonayso in arrintani ay sheeko iyo hadal dhaafto oo aad horay u sii socoto, haddii aad doonayso in aadan magudbe noqon, haddii aad doonayso in aad awooddaada raganimada ilaashato ama dib u soo ceshato, haddii aad doonayso in aad sariirta ku daahdo ood biyaha wakhti dheer haysato, si wanaagsanna u raaxaysataan adiga iyo xaaskaagu, fadlan mar kale dib u daawo fiidiyowgan iyo dhammaan muuqaalada kale ee janalkan Luula Media ku jira.